Soo dhawaada saaxiibayaal. Marcos waa mid ka mid ah filimada ugu xiisaha badan, kaasi oo soo baxay sanadka 2024-ka. Aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa huwaal ah dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan ee muuqaalkan like-ta iskaaga cimaamada. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa Victor, islamarkaasna waxa uu joogay meel khamaar lagu ciyaaro. Halkaasina waxaa ku helinayay saaxiibkiisa Wasiimkaasi oo dadka ay iskaaga dhawaayeen. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Victor in uu indhoolo yahay, keliyana dadku waxa uu ku kala gartaa barafuunada ee soo marsadaan, maxaa yeelay isaga waxa u furnaa goob barafuunada lagu iibiyo. Ugu dambeyntiina goobtii khamaarka lagu dheelayay waa ay kasoo tagayaan, islamarkaasna Wasiim walaalkiisa asaga ka weyn ayaa soo wacayo, kaasoo rabay asigoo Wasiim leesankiisa isticmaalayo goobaha ay booliska joogaan inuu badeeco ku mootisto. Laakiin nasiib xumo, Wasiim midaasi walaalkiisa waa uu ka diidayaa. Victorna saaxiibkiisa Wasiim ayuu ku dhahayaa midaasi waa ku saxan tahay, islamarkaasna labadooda waa ay sheekaysanayeen. Hase ahaatee si lama filaan ah Victor gaari ayuu ugu dhacayaa. Intaasi kadib waxa uu ogaanayaa saaxiibkiisa Wasiim in uusan la soconin. Markii uu dib ugu soo laabtan waxa uu ogaanayaa saaxiibkiisa Wasiim in uusan banooleen, uu meed yahay, islamarkaasna ninka dilay wejigiisa ayuu iskaan ka qaadanayaa. Ugu dambeyntiina midaasi booliska ayuu la wadaagayaa. Booliskana waxa ay bilaabayaan Wasiim walaalkiisa in ay wareystaan, maadaama uu ahaa qofka ugu dambeeyey uu Wasiim la hadlay. Hase ahaatee midaasi waxba uma soo kordhinayso. Ugu dambeyntiina Wasiim qoyskiisa duco ayay u sameynayaan, balse ducadaasi waxaa kasoo qaybgalaya Wasiim ninka dilay. Waxaan ogaanaynaa asiga iyo Wasiim walaalkiisa inay saaxiibo yihiin. Goobtaasina Victor ayaa joogay. Intaasi kadibna barafuunkiisa ayaa usoo carfayo, dibadda ayuuna usoo baxayaa. Wuxuu bilaabayaa in uu xaqiijiyo gaariga uu habeenkii ku kordhacayay in uu yahay iyo in kale. Hase ahaatee waa uu xaqiiqsanayaa in uu asiga uu yahay. Intaasi kadibna gaclisadiisa Isha ayuu wacayaa, waxayna rabeen in ay kulmaan. Hase ahaatee ayagoo wada hadlayaan ayaa Victor la afduubanaya. Victor waxaa la keenayaa hool lagu sameeyo waxyaabaha kiimikaalka. Intaasi kadibna ninkii Wasiim dilay ayaa u sheegayo Wasiim in la dilo walaalkiisa in uu ka dambeeyey, wuxuuna u dilay si howlihiisa sharci darada ah aysan u arqaladoobin. Intaas kadibna Victor wuxuu weydiinayaa sida uu u aqoonsaday markii uu goobtaasi imaaday. Asigana mawduucii oo dhan ayuu ka baxaya, wuxuuna dhahayaa wax walba aa samaysan waxaa ogaataan in nagala aari doono. Ugu dambeyntiin waxa ay ku sameynayaan asigoo nool ayay aashita ku ridayaan, welibana video ayay ka duubanayaan. Ninka sidaani dadku u baabi'inayo James ayaana lagu magacaabo, waxaana dhalay mid ka mid ah gaangiska ugu halista badan magaalada, kaasi oo Daariq lagu magacaabo. Cadkii yar ee kasoo harayna hilibka Victor biyaha ayay booliska ka helayaan. Intaas kadib waxa ay bilaabayaan inay waraysi ka qaadaan Isha, maadaama ay ahayd qofka ugu dambeeyey uu la hadlay. Balse waxa ay u sheegaysaa maalinkaasi inuu ka codsaday in ay wada kulmaan, hase ahaatee waxa ay ku dhahaysaa anagoo wada hadleena ayuu taleefankii isjaray. Ugu dambeyntiina booliska baaritaan dheer kadib waxa ay xaqiijinayaan cadkii yar ee biyaha ay ka soo heleen inuu yahay hilibka ka soo haray Victor. Intaasi kadib waxaana la barayaa Victor walaalkiisa George ayaana lagu magacaabay. George waxa uu ahaa gangis aad u halis badan, kaasi oo dhammaan ay ka wada cabsanayaan gangistarada magaaladaasi ku nool. Ninka dilay walaalkiisa Victor aabihiisa iyo Georgena saaxiibo ayay ahaayeen. George aad ayuu aaga xumay dilka foosha xun ee walaalkiisa loo geystay. Sidoo kale waxaan baranaynaa walaalka ka yar George, kaasi oo Marcos lagu magacaabay. Marcos in qoyskiisa qof ka mid ah lagu xadgudbo aad ayuu u nacbaay. Siba dhanka walaalkiisa ee Victor lagama soo mari jirin, maadaama uu asiga yahay qof indhoolo ah. Maalin maalmaha ka mid ahna walaalkiisa George waxaa soo wacaya qof rabo lacag madax furasho ah, sababtoo ah wuxuu ku dhahayaa walaalahaada mid ka mid ah ayaan heeyaa, waa aana dil doona haddii aad lacagtaasi isiin waasay. Georgena midaasi aad ayuu aaga walwalayaa, maxaa yeelay Victor ayuu u maleeyey. Balse waxa uu ogaanayaa ninka ay haystaan in uusan ahayn Victor, uu yahay libaaxa weynaay ee Marcos. Intaasi kadibna ayaga ayuu u cabsanayaa. Marcos waxa uu ahaa qof jecel dhiigga bini'aadanka in uu ku qubaysto, dhammaantoodana cagta ayuu marsiinayaa, lamana arkaya xataa dhammaantooda hal qof ee ka fagta. Georgena curudka qoyska ayuu ahay, asiga ayaana hogaaminayay. Sidoo kalena Marcos ayaa kusoo xigay, gabar ayaana ku xigtay, Victor ayaana yaraanka ahay. Balse ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Marcos in uusan ahayn George walaalkiisa saxda, keliyana uu aabihiisa uu soo korsaday. Marcos in uu la kaftamo walaalkiisa Vikram mooye marna kama uusan kaftami jirin, aad ayuuna u jeclaay. Ugu dambeyntiina kiniisadda ayay imaanayaan si walaalkood duceeyo. Sidoo kale halkaasi waxaa joogay James iyo aabihiisa Daari. Ugu dambeyntiina goobtaasi Marcos ayaa imaanayo, dhammaan dadka oo maqlayaan ayuuna ku dhahayaa waa ballan aan idinka qaaday, cidda walaalkayga sidaan u gashay marna ma dhaafi doono. Waqtilxaadirkaasna aad ayuu u xanaaqsanay, dhiiggiisana 100% ayuu ahaay. Intaasi kadib George waxa uu bilaabayaa burcad walba uu aaga shakisan yahay walaalkiisa dilkiisa inuu waxyeelo ku lahay in uu u dhammeeyo, dhammaantoodana mid mid ayuu u ugaarsanayaa. Sidoo kale booliska waxa ay ku dul wareeganayeen goobtii Wasiim lagu dilay si ay caddeen aaga helaan, kadibna tuugadan ay gacanta ugu soo dhigaan. Taliyaha baarayay kiiska Victor iyo Wasiim Marcos waxa uu la wadaagayaa maalinka ugu dambeeyey ee Victor la afduubanayay in uu joogay guriga tacsiida. Waxay u muuqatay ayuu dhahayaa sida qof caddeen hayo ogna cidda saaxiibkiisa dishay.
Sidoo kale Wasiim walaalkiisa waxaa lagu hanjabayaa Marcos haddii uu wax la wadaago asiga iyo qoyskiisa in la baabi'in doono. Intaasi kadibna Marcos markii uu u imaado, waxa ma oge ayuu ku dhahayaa. Marcos waxaa la shaqaynayeen, caawinayeen Daariq wiilka uu dhalay iyo ciidamadiisa. Daariq iyo qoyskiisana damcooda waxa uu ahaa gebi ahaanba George iyo qoyskiisa in ay baabi'iyaan, intaasi kadibna ay la wareegaan dhammaan ganacsiyadooda iyo hantidooda, balse midaasi uma aysan muuqan mid suurtagalayso. Badeecad uu lahay George ayaana booliska gacanta loo gelinayaa. George midaasi markii loo sheegana aad ayuu aaga xanaaqayaa. Intaasi kadibna waxa uu rabay gurigiisa inuu dib ugu soo laabto, balse waxaa soo raacayo mid ka mid ah ciidamada Daariq u shaqaynayeen. Intaas kadib George ayuu la wadaagayaa taliyaha waaxda canshuurta sirtooda in uu bixiyey, balse islamarkiiba George ayuu weerar ku soo qaadayaa. In ka badan shan jeer ayuuna tuuray ku dhufanayaa. Intaasi kadib wuxuu bilaabayaa meeshii inuu iskaga baxsado, balse George dhaawacaasi loo geystay waa uu ka badbaadayaa, isbitaal ayaana la keenayaa. Ugu dambeyntiina Daariq Marcos ayuu la wadaagayaa cidda walaalkiisa dhaawacan u geysatay inuu yahay mid ka mid ah ciidamadiisa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii taliyaha kiiskii Victor Baray ugu dambeyntii waxa uu gacanta kusoo dhigayaa youtuberkan. Mohas ayaana lagu magacaabaa. Inta badanna waxa uu muuqaalo ka duwaa meesha khamaarka lagu ciyaaro. Waxaana jirtay habeen habeenada ka mid ah habeenkaasi uu kaamiradiisa gaariga kusoo xirtay, asigana gudaha uu u soo galay goobta khamaarka lagu ciyaaro. Markii uu kaamiradiisa dib ugu soo laabtayna waxa uu arkay in ay duubtay qof la dilayo, qof kalena ma uusan ahayn, waxa uu ahaa Waazim. Intaasi kadibna taliyaha xogta ayuu ka soo qaadaya, taliyaha asiga ka sareeyey ayuuna u keenayaa, balse waxaan ogaanaynaa xitaa taliyahaasi in uu tuugada uu la shaqeeyo. Isla habeenkiina taliyaha waa la dilaya, dilkaasina Daariq wiilkiisa ayaa ka dambeeyey. Sidoo kalena youtuberkii xitaa caddeemaha asiga u dhiibay waa ay ku darayaan oo ma cafinayaan. Hase ahaatee taliyaha inta uusan dhiman ka hor waxaan ogaanaynaa caddeemahan orjinaalkooda in uu u dhiibay doctor ay saaxiibo yihiin. Waxa uuna ku dhahayaa, haddii aan dhinto ama wax ay isoo gaaraan, caddeemahan George waa inaa la wadaagtaa. Doctorkiina midaas ayuu sameeyey, balanta saaxiibkiisa ayuuna oofiyey, caddeemihii oo dhanna George ayuu la wadaagay. George midaasi markii uu arko wax walbo ayuu caddaanayaan. Isla markiiba walaalkiisa Marcos ayuu soo wacayaa, wuxuuna u sheegayaa cidda walaalkiisa dishay ay raadinayaan inaysan cid kale ahayn, uu yahay Daariq wiilkiisa. Waqtilxaadirkaas Marcos uu la hadlayay walaalkiisa Daariq wiilkiisa waa uu maqlayay, gaariga ayuuna u saarnaay. Intaasi kadib waxa uu bilaabayaa in uu ku soo jeesto Marcosna. Keligii saaxiibkiisa ayaa la socday, inta kalena waxa ay ahaayeen Daariq ciidamadiisa. Si kastaba ha ahaatee Marcos waxaa la tusaya fiidiyoga laga duubay walaalkiisa markii uu dhimanayay. Xilligaas ma aysan jirin cid badbaadiso walaalkiisa, islamarkaasna waxaa loo sheegayaa asigana maanta in aysan cid badbaadin doonin. Waqtilxaadirkaas god ayaa loo qodayaa si loogu aaso, mindi ayaana qoorta laga gelinayaa. Damaciisan waxa uu ahaa James gebi ahaantoodaba labadoodaba in uu jarjaro. Intaasi kadib Marcos saaxiibkiisa gacanta ayaa laga jarayaa, dhiigga asiga ka soo baxay oo dhanna Marcos ayaa wejiga ku dhadhaqanayo. Sidoo kalena waxa ay rabeen geesigan Marcos in ay ku daraan asigana, balse si lama filaan ah awooddiisa ayaa dib u soo laabanayso. Mid ka mid ah ciidamadii ayuuna dhegta ka goosanayaa. Wuxuu bilaabayaa in uu la dagaalamo ciidamadaasi oo tirada badan, weliba keligiisa. Cidna uma naxariisanayo, cid walbana awaalkeeda ayuu marsiinayaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Marcos dhammaan ciidamada in uu ka guulaysto. Waqtilxaadirkaas mid ma jirin istaagi karo ilaa hadduu yahay mid aan Marcos gacan u qaadin. Intaasi kadibna Marcos waxa uu bilaabayaa James in uu garaaco, welibana damaciisa ugu weyn waxa uu ahaa godka uu asiga qotay isla asiga in uu ku rido, balse midaasi uma aysan muuqan in ay suurtagalayso. Wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad aniga disho, sidoo kale Victor xaaskiisa iyo wiilka ay caloosha ku wada waa ay geeriyoonayaan. Midaasina aabiisa ayaa u xaqiijinayo kadib markii uu video call ka soo wacay asigoo la joogo Marcos dumaashidiisa. Wuxuuna ku dhahayaa, waxa kuu fiican inaa heshiis qaadato, heshiiskaas haddii aa qaadatan waa aad badbaadaysaa, dumaashidaadana waa ay badbaadaysaa, balse haddii aad diiddo aniga keliya wiilkayga ayaa iga dhimanayo, laakiin adiga laba qof ayaa kaa dhimanayaan. Intaas kadib George walaalkiisa Marcos waxa uu kusoo dhahayaa, wax walba ha kugu qaadato, dumaashadeena iyo wiilka ay caloosha ku wada waa inaad soo badbaadisaa. Ugu dambeyntiina Marcos Devraj ayuu gacanta kusoo dhigayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxa aan raba haddii aad ii sheegi waysa halkan ayaa ku dhimanaysaa. Intaasi kadibna sun ayuu ku furayaa, taleefon ayuuna gacanta ka saarayaa, iga soo wac ayuuna dhahayaa haddii aad diyaar noqoto. Balse ugu dambeyntii Devraj Marcos waxa uu u sheegayaa dumaashidiisa isha meesha lagu hayo. Midaasi waqti fara badan kama aysan soo wareegin, isla markiiba Marcos meesha ayuu imaanayaa. Marcos waxa uu bilaabayaa dhammaan ciidamadii halkaasi joogeen in uu la dagaalamo, weliba keligiisa. Ayagoo sidaas u tiro badan waxa ay u muuqatay in uu ka awood badan yahay, mid mid ayuuna u ugaarsanayaa dhammaantooda. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxa u suurtagelayso dhammaantooda in uu ka wada adkaado kana guulaysto. Balse waxaan ogaanaynaa Marcos in la qayaamay, maxaa yeelay dumaashidiisa halkaasi ma aysan joogin. Intaas kadibna rugcadaagii weynaa ee Daariq lagu magacaabay ayaa goobtaasi imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, adigoo wax dhibaato ah aadan samaynin waa inaa ogolaataa inaana la heshiisiiso, haddii kale labadaas naf waa aan.
Goynaynaa. Ugu dambeyntiina Marcos meesha dumaashadiisa lagu hayay ayuu imaanayaa. Marcos waxa uu waday boorso u muuqata in ay ku jiraan waraaqaha heshiiska, balse James markii uu furo boorsadaasi, gacanka aabihiisa ayaa aaga soo baxayso. Midaasi aad ayuu aaga naxayaa, waa uuna aamini weynayaa. Marcosna aniga iyo adigaba waa uuna qayaamay, maxaa yeelay ma aanan arkin markii uu gacanta ka goonayay Daariq, balse haddeertaan aniga ayaa idin tusaya, waana kan markii uu gacanta ka goonayay. Jamesna waxaa loo sheegayaa gebi ahaanba in laga takhalusi doono haddii uu badbaadsan waayey aabihiisa. Intaasi kadibna Marcos dumaashadiisa ayuu meesha ka soo wadanaya. James ayuuna u dirayaa locationka uu aabihiisa ku xirnaay. Jamesna goobtii aabihiisa ku xirnaay markii uu imaado, waxa uu ogaanayaa aabihiisa in uu siriq u yaalo, haddii uu iridda ku furana uu geeriyoon doono. Intaas kadibna asiga iyo tiimkiisa daaqadda ayay ka soo galayaan, waxayna bilaabayaan aabihiisa in uu siriqa uu ka furfuro. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso midaas in uu ku guulaysto, aabihiisana uu badbaadiyo. Balse waxaan ogaanaynaa kursiga uu Daariq uu ku xirxirnaay bam in uu ku hoos xiran yahay. Badbaadada uu badbaadi lahayna midaas ayaa dib u dhigayso, halkaasi ayuuna ku geeriyoonaya. Maalinkaasi James aabihiisa asigoo arkaya ayuu hortiisa ku dhimanaya. Georgina amniga dumaashadiisa walaalkiisa Marcos ayuu kala balamayaa. Ugu dambeyntiina James waxa uu u imaanayaa ninkan oo kabaanlaha, kaasi oo Roni lagu magacaabo, asigoo gacanta aabihiisa u wado. Roni waxaan ogaanaynaa asigoo yar Daariq in uu soo korsaday. Intaasi kadib waxa uu weydiinayaa cidda sidaani u gashay magaciisa. Marcos ayaa lagu dhahaa ayuuna dhahayaa, qoyskiisa ayuuna aaga faaloonaya. Roneyna waxa uu rabay isla habeenkaasi in uu weerar uu ku qaado. Dhammaan informationkiisa iyo adreeskiisa ayuu la wadaagayaa. Sidoo kale habeenkaasi Victor xaaskiisa xanuun ayaa qabanayo. Georgina waxa uu go'aansanayaa gebi ahaanba in isbitaal loo qaadin ee halkan ku dhasho, halkaasi ayaana dhakhtarada loogu keenaya. Ugu dambeyntiina korontada guriga ayaa la daminayaa. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa guriga in ay soo weerareen Roney iyo tiimkiisa. Habeenkaasi guriga waxaa ku sugnay afar rag oo ay ka mid yihiin George iyo Marcos. Halkaas waxaa ka bilaabanaya dagaal qaraaran. George ciidamo fara badan ayuu baabi'inayaa, midna uma naxariisanayo, dhammaantoodana jabshi iyo mindi ayuu aaga shaqeynaya. Balse nasiib xumo, George iyo qoyskiisa aad ayaa looga tiro badnay, Roneyna ciidamo fara badan ayuu watay. Intaasi kadibna gudaha ayay u soo galayaan dhammaan ciidamadiina, Marcos ayay iskugu tagayaan. Ugu dambeyntiina George qoyskiisa in badan ayaa laga baabi'inayaa, xitaana ilmaha yaryarka lama cafinayo oo waa lagu darayaa. Ma aysan rabin hal qof in uu ka badbaado. Marcos habeenkaas aad ayaa looga tiro badnay, awood ayaana loogu faanayaa asiga iyo walaalkiisa George, xitaana umulusadii waa ay ku darayaan. Sidoo kalena Victor xaaskiisa waa ay dilayaan. Habeenkaasi dhiig fara badan ayaa lagu qubaystay, dad fara badan ayaana xaqdaro lagu dilay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso in ay goobtaas ay iskaga soo tagaan. George walaalkiisa waxa uu ku dhahayaa: "Aniga waa aan dhiman rabaa, hase ahaatee waxaan kaa rabaa qoyskaaga inaad u aarguddo. Haddii aad midaasi samaysana, aniga waa aan ku farxi doonaa." Geesigii Marcosna qoyskiisa dhibaatadii loo geystay wakhti fara badan kama soo wareeganayso, islamarkaasna waxa uu isku diyaarinayaa qoyskani baabi'intooda. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii waxa uu imaanayaa Roni iyo walaalkiisa James meesha ay joogeen. Marcos iyo ciidamada ayaana isku gacan qaadayo, hase ahaatee dhammaantooda dhiigooda ayuu ku qubeysanayaa oo gebi ahaantoodaba qori ayuu aaga shaqaynayaa, weliba mid mid ayuu u ugaarsanayaa. Roney awoodda Marcos markii uu arkay aad ayuu u argagaxay. Dhammaan ciidamadii markii uu soo baabi'iyey, waxa uu bilaabayaa Roney iyo walaalkiisa James in uu la dagaalamo, hase keligiis xitaana ku awood ma aysan ahayn. Ugu dambeyntiina James ayuu caloosha mindi ka gelinaya, weli waa uu ku tariiqayaa, sidoo kalena wadnihiisa ayuu dibadda u soo baxsanayaa. Markaas camal Soomaalidu waxa ay dhahaan "Wadnahay dhagle dhag dhag dhag." Intaasna waa iska kabtan. Ugu dambeyntiina James halkaasi ayuu ku geeriyoonayaa. Roneyna Marcos ayuu ugu hanjabayaa: "Wiilkan yar ayaa aashitada ku ridi doonaa, sida aabihiisa oo kale ayuuna u guban doonaa haddii aad ii soo dhawaato." Balse Marcos midaasi ma uusan kala jecleen. Ugu dambeyntiina Roni qoorta ayuu ka jarayaa, gebi ahaantiisa jirkiisa oo dhanna aashitada ayuu ku dhexdhacaya, asiga ayaana halkaasi ku gubanayo. Marcosna wiilkiisa yar ayuu ka soo wadanaya halkaasi, asiga iyo eygiisana waa ay iskaga soo tagayaan. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku dhammaanaya. Muuqaalkan waxaa rajaynayaa inaad ku raaxaysateen dhammaantiina. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.